Gudcurdama habeen oodan iyo dhaxan dabaylaysan oo deegna dhabanaysa, dugsi aniga oon haysan, dubku wuxuu la hoos joogay, damqashana u didi waayey, nolol baa dambayn doontaa. Qof kula qayra oo siyaasiya oo danaystaa sideed adigu guudo ugu noqon kartaa? Dugsi waxa aan kuu geeyey hooyada duudiya kaynta daryeelnimo ku naafaysan bal inay digriidaadu xaqa nolosha ugu deeqdo. Noloshaa idiin baahan, hooyooyinka bacadka fadhiyaa idiin baahane, idiinma baahna siyaasiga danaystaha, idiinma baahna ninka xoolihiina cuna. Sidaasay hooyadana kugula dardaarmaysaa. Mid ka mida ujeeddooyinkaynu caawa halkan iskugu nimid baan idinku soo gebagabaynayaa. Niman dhallinyaro ah iyo dumar dhallinyaro ah baa u badan waxaa meesha caawa fadhiya. Fariintan waxaan dadka la wadaagay muddo laga joogo 7 sannadood, laakiin caawa munaasib bay ku tahay inaan idinla wadaago. Madasheedii baan joognaa, wakhtigeedii baan joognaa, dadkii ay la hadlaysay ee dhallinyarada ahaa baa halkan jooga. Maasadan Dugsi baa la yidhaahdaa. Dugsi hooyo Soomaaliyeed ama reer Somalilandna baa fariin ku gudbinaysaa. Maasadaa Dugsi waa hooyo waxaa ka tahriibay inankeeda, dadaal dheer iyo kacaaku fara badan waa ka saartay. Hooyadaasi suuqay wax ku iibisaa, laakiin rajay qabtaa. Waa cashuur bixiye. Cashuurtaasi ay bixiso waxay rajaysaa maalin maalmaha ka mid ah in inta u hadhay ee ubadkeeda, maadaama kii ka weynaa uu ka tahriibay, inta ka dambaysa inay rajo u abuurto. Islaantaasi waa islaan caqli badan, waa hooyo rajaynaysa maalin maalmaha ka mid ah in laga baxo in inankeeda ama inan reer Somaliland intuu oday u baahdo uu shaqo geeyo. Waxay jeceshahay oy niyadda ku haysaa cashuurtaa ay bixiso iyo idilada ay qabto in dhallinyaradaasi wax baranaysa kuweedu ay ka midka yihiin ay berri toole ka maalin ay beddelaan. Dabeete maalin maalmaha ka mid ayoo waddada socotaa waxaa ka hor yimid dumar ay isku reer yihiin. Cid kastaaba dabcan reer bay ka soo jeedaa. Waxay ku yidhaahdeen, kollay dabcan cid walba reerka cid baad siyaasadda u matashay, ninkii siyaasadda u matalayay wakhtigaasi tartamayey baa meel kula kulmaya u khudbadaynayay. Waxay istiri, waa intaasoo rajadii aad lahayd aad ka dhex aragtaa, bal meeshan gal. Dabeete way fadhiisatay. Dumarkaa meesha fadhiya waxay u badan yihiin dumar iska waaweyn, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, suuqay ka ganacsadaan, waa qaar kaloo iska guri jooga, laakiin intiinan iyo qaar la miday dee ku tabceen oo wax u barteen oo caqli oo dee indhaa. Markaasi ninkaa meesha ay kula kulmayaan dhallinyaraa la socota, waxbaratay, aqoontu ka muuqato, qurux badan. Qofku markuu waxbarto dabcan waa qoftee quruxda iyo aqoontu ay dhisto, soo maa? Dabeeta ninkii meesha loo socday baa mikrofoonka loo dhiibay. Wuxuu yidhi, haddaynu inagu reer hebel nahay, haddaba lu fiirsada islaantaasi niyadjabka ay kelmaddaasi ku dhalisay, waayo mararka qaar waa inay reality-ga si caadiya u eegnaa. Ninkaasi wuxuu, inagu haddaynu reer hebel nahay, waa in reer hebelka kale inala tartamaya sanadkan aynu ka badino oynu wixiina ka dhacsanno. Islaamahan iyaga dabcan reernimada ku weyn, inta aanay markaa islaamuhu sacabka meeshaasi ka tumin, waxaa sacabka tumay oo istaagay islaantani dadkii ay rajada ka qabtay dhallinyarada ahaa ee waxbartay idinkoo kale ahaa. Dabeetee islaantaasi way niyad jabtay. Haddiiba yacni guulwadayntii iyo indhihii idinkoo aad lahaydeen ay guulwadaynayaanoo maanta kuwa ay yihiin, de wixii wax loo baranayay markaasi meesha kama jiro. Markaa islaantaasi waxay kula hadlaysaa ay kula dardaarmaysaa maasadan bal sababta wax la idiin baray, sababta la idinku hanwen yahay, sababta la doonayo qarankan iyo inaad xambaartaan bay maasada idinkula hadlaysaa. Gudcurdama habeen oodan iyo dhaxan dabaylaysan oo deegna dhabanaysa, dugsi aniga oon haysan, dubku wuxuu la hoos joogay, damqashana u didi waayey, nolol baa dambayn doontaa. Dayax baa iftiinkiisu intuu daarmo loo aayi. Waxaan hooya duudkayga dambarkayga kuu siiyey inaad garata diintaada iyo doorka nololeede, dib u raacsa raadkaaga ma ahayn duruustaydu. Waxay leedahay, kuuma korinin anigu nin siyaasiya inaad dabadhilif u noqoto, kuuma korinin nin siyaasiya inaad gulwado u noqoto. Waxaan kuu kariyey aniga iyo intay la mida suuqa fadhiisata inaad indho u noqoto, inaad qaran wanaagsan oo noloshan ka beddesho. Intaasaa wax loo baraa. Kaa ay wax barasay idinka intaasaa la idiin baraa. Idinka waxaa la idiin baray nolosha maanta taalle ee aad qawadaysaa inaad beddeshaan. Aqoontu haddaanay idi hagin, haddaanay indha idiin noqonin, haddaanad ka baydhin wixii hore ee jiray, dee waxay keenaysaa tacab khasaar, soo ma aha? Diiriyow dhammow hooyo, dugsi waxa aan kuu geeyey waa islaanta diifaysan ee bacadka darayaysan, risiqana u doonaysa dab agoonta loo saaro, bal inay digriidaada darajiye aqoontaadu dusha milicda googoysay hadh cadceedda uga doonto. Waxaan wax kuu baraa islaantaa bacadka fadhida ee dalaayadni aan haysan, bal aqoontaadu dee inay dalaayadu goysatay. Laakiin waxba kuuma barin anigu Kuma soo barbaarin inaad gulwado noqotay oo nin danaystaa aad dee sacabka u tunta dee. Iyagu hadday u tumaan waa dad waaweyn, waa dadaan wax u baran, waa dad reernimadu dee ay ku weyday. Laakiin adigu waxbaad baratay, qof kula qayra seed kabaqaad ugu noqon kartaa? Qof kula qayra oo siyaasiya oo danaystaa seed adigu gulwado ugu noqon kartaa? Dugsi waxa aan kuu geeyey hooyada duudiya kaynta daryeelniyo ku naafaysan bal inay digriidaadu xaqa nolosha ugu deeqdo. Maanta waad aragteen iyadoo social media laga sheekeynayo inta dumara ee miyiga ku nool ee iyaga oo foola wax lagu soo qaadan la waayey. Idinkaa dee u caqli ah, aqoontiinaa dee u indhaa, idinkaa dee u garashaa. Idinkuna markaa haddaad nin siyaasiya sacabka u tuntaan oo aad u gulwadaysaan, nolosha markaa caynka u ekaanaysaa. Dugsi waxa aan kuu geeyey hooyada duudiya kaynta daryeelniyo ku naafaysan bal inay digriidaadu xaqa nolosha ugu deeqdo. Dugsi waxa aan kuu geeyey qofnimo iyo damiir yeelo, damqashiyo gargaar yeelo, dadkan reera reeroobay dawo qaran inaad siiso, dibjirkiiyo intii baahan karti aad bal ugu doonto, dulmiga iyo nac iyo eexda daacad inaad ku dabargoyso. Dugsi waxa aan kuu geeyey dadku waa bastood hooyo, beenna way ka daalaynay, bal inaad run ugu deeqdo. Deeriyow dhammow hooyo, halgankiiyo dadaalkayga ha ka dhigin dig iyo baabah, dambas leydhu sii qaado iyo foosta daba beeshay. Haygu dilin aqoontaada, maskaxdiiyo dabadkaaga, dabkan kaala soo baydhay, duruuftaan ka soo ooyi, mar labaad ha igu daarin. Adaa ii indhaa, adaa ii caqliya, adaa wax ii bartaye, siyaasi danaystaa ha igu eegin bay ku leedahay. Hablaad jooga, aqoon baad barateen, caafimaadkaad u badan tihiin, meelaha xafiisyada u badan tihiin, rag baa jooga, noloshaa idiin baahan, hooyooyinka bacadka fadhiyaa idiin baahane, idiinma baahna siyaasiga danaystaha, idiinma baahna ninka xoolihiina cunaa. Sidaasay hooyadana kugula dardaarmaysaa. Mar labaad ha igu daarin. Hiilkiiyo dadnimadaada ha ku dagin qof kuu baahan. Dadku waa dadkaagiiye, ha u duirsanixi waayin. Siyaasiga dugaagoobay ha u noqon dirayskiisa mididaabka uu haysto. Danyaraha agoogoobay daasada iyo xabuubtiisa ninka damac u soo doontay ha u noqon sallaaduudka dusha uu balkaga boodo. Nin xabuubtan yar suuqa lagu iibiyo, cashuurta laga qaadaba usoo miliqsanaya, wax ka dhisanaya, adigu dee ha u soo horboodin. Waa lagu koriyey, intaasaa dee lagu soo lokeysiiyey. Hooyadii kugu soo tacabtay nin dhaca oo doonaya inuu dhaco, dee adigu ha u horboodin dee. Deeriyow dhammow hooyo, darajadan ka shuun taalla ku dawaafi maankaaga, kuna duul awooddeeda. Dunidani isnoolaysay adboyaad ku dayataaye, dulug iyo balbaas, dulug iyo baldiid baaska, dulug iyo baldiid hooyo baaskiyo baldaba socodka. Diiriyow dhammow hooyo, adigoo digtowr gaadhay dhar qabiilaha doondoonan, anigana adiguna inuun diirka damqashada adii, anigana inuun diirka damqashada adii hayso, sidaan kuugu soo daalay een kuugu darayoobay, dalka uunba lagu heli iyo diinta sharafteeda. War bal aniga waxba haytarna, waan ku soo koriyo, intaasaan ku soo logeysiyo, aqoon baad yeelatee. Anigayga bilaa aqoontii adiga aqoonta liyaynaan iskugu noqonin. Anigu haddaan jirkaanka qabyaaladda iyo durbaanka reernimada qaato, adiga waxbaan ku soo baraya, dalkan iyo dadkan iyo anigaba indha u noqo. Sidaasay kugula dardaarmaysaa. Sababta u weyne halkan aynu iskugu nimid waa fariintaasi. Sababta u weyne halkan aad u fadhidaan waa inaad indha dadka u noqotaan, waa inaad qofka miyiga joogo ee aan waxba baran ee wixiisa la cunayo adigu aad tiraa ka daaya. Waa inaanad adigu qof tuuga aanad u soo horkicin. Waa inaanad hooyada suuqa joogta ee iska darayaysan ee cashuurta laga qaado kii cuni lahaa adigu aanad u soo horkicin. Waxba reernimo ma tarto, waxba qabyaaladi ma tarto, waa dib u dhacaaga. Waxaa lagaaga baahan yahay hooyadaasi siday kula hadlaysay, maansadaasi kula soo hadlayso: war adeerow damiir yeesha, war adeerow kabaqaad ha noqonina, waar dhallinyaraatiina baahida yaan laydinkaga faa'iidaysanin. $100 iyo $200 oo laydin siiyo mustaqbalkiina ha siisanina, waar noloshiina u taransada waxaad doonaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan